Bismillaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamay walaalaha ku xidhan Soomaali Cooking and Culture. Intay habeenutay habeen wanaagsan, intay maalinutayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kasta inuu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi, walaalayaalow, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaan inoo wadaa qiso cibra ku qaadasho leh. Haddii inuun bini aadan yacni waantoobayo ama qofuun isleeyahay camal samee ama qofuun uu yacni qof dhintay wax looga sheegay wax ku qaadanayo, waa qiso yacni run ahaantii aniga aada iiga qeyraysiisay qisadan maanta. Ilaahay subxaana watacaala waxaa noo weydiinayaa kuwa adduunyadana wax wanaagsan laasima ee joogteeya inuu inaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala khaatimo wanaagsanna ku dilo. Ilaahay subxaana watacaala qiyaamaha iyo siraadkana u fududeeyo, Jannatul Firdows lacalaa ku casuumo. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo. Walaalayaalow, qisadan maanta waxaa soo gudbinayay Sheekh ladhaa Sheekh Maxamed Al Naqwi. Qisadan isagu wuxuu kusoo gudbinaya luuqadda Ingiliishta, laakiin alxamdulillah waxaan isku dayay inaan Soomaali ahaan inaga inoogu soo ururiyo. Waqti dheer bay sheekha ku qaadatay intuu yacni ka sheekeynaya, laakiin waxaan isku dayi doonaa intaan soo koobo inaan nuxurkuun inoo soo qaado. Sheekhanu maasha Allah sidiisaba wuxuu soo daayay qisooyin cajiib leh, laakiin qisadan waa qiso maanta aad anaga run ahaanta wadnahayga u gilgishay. Wuxuu ka sheekeynayay nin kale oo markaa sheekha ayuu sheekadan kasoo warinayay ama ka sheekeynayay. Wuxuu ihi nin baa jiri jiray buu ama sheekhaa jiray buu yihi, dadka yacni dhaqi jiray dhinta ama janaasadda. Wuxuu yidhi buu ninkaa sheekhaahi, weligay buu yihi qof ayaan ku arkay buu yihi toddoba calaamadood oo wanaagsan oo yacni xilligii aan maydhaayay aan ku arkay, ilaa gurigii aan ku maydhaayay, ilaa masaajidka, ilaa qabrigii la dhigayay. Dadka inta badan buu yidhi waxaad ku arkaysa buu yidhi hal calaamad. Wuxuu yidhi ama aad arkaayo ama wuxuu qof kalaa Ilaahi subxaana watacaala tusaya calaamad. Wuxuu yidhi ayaa qofka wanaagsan laga yaabaa inaad ku aragta buu yidhi, ama yacni laba calaamad, laakiin qof toddoba calaamadood ku kulmeen weli ma arag buu yidhi addoonkan ka horow. Waxaa jirta buu yidhi maalmin maalmaha ka mid ah in la yeedhay oo laygu yidhi kaale jinaasa dhaq. Waan imi guri, wuxuu yidhi yaroo dee iska caadiyo nacda nolol yar iska caadiyo iskaga nool. Wuxuu waxaan idhi buu yidhi jinaasadii aaway? Waxaa laygu yidhi buu yidhi qolkaasay ku jirtaa, qol markaa jaranjar hoosteeda. Sidaynu ognahay meydka qofka markay naftu ka baxdo waxaa la dhigaa meel qabow. Sababtuna waxa weeyaan waxaynu ku qurux badannahay oynu ku wanaagsannahay oynu ku udgoonnahay waa nafta weeyaan. Inagoo quramahay xataa shay kastoo noolaahay waa sidaa. Haddaad maanta neef xoolaa soo kaxaysato ama xawayaan rabaayada soo kaxaysato aad gurigaaga keensato, waxaad dhibsataa way iska yacni wax dhibi kaama soo gaarhayaano de, waayo waa shay wuu nool yahay, naf baa ku jirta. Laakiin haddii intaynu suuqaa tagno hilib soo iibsano, waslad hilibeynu halkaa dhigno dhowr saacadood, waxaa laga yaabaa urteeda uma adkeysan kartid siday tahay. Yacni anaa idiin sheegaya taas, sheekhu kuma darin. Sheekhu wuxuu uhi meydka buu yidhi haddaan meel qabow la dhigin buu yidhi 5 saacadood 6 saacadood hadduu yaallo ur xun baa kasoo baxda buu yidhi, wuu isbedelaa. Yacni guryahana waynu garan karaa, qolalka weliba jaranjarooyinka hoostooda laga dhisaa aad bay u kulul yihiin, daaqada male, qaboojiye male, waxba male. Wuxuuhi waan soo galay, wuxuuhi waaba xaalad degan, yacni wax ura male, mushkilad male. Wuxuu ihi caadi weeyaan buu yihi qolka iyo meydkuna waa jiifaa buu yidhi. Ilaahay u naxariisto addoonkaasi iyo inkastoo muslimiin ay naga dhimataybe. Wuxuu yihi waxaan sameynay sidii wuxuu ii caadada ahayd. Wuxuu markaad qofka rabta inaad dhaqda buu yidhi waxaad sameynaysaa buu yidhi halkaa gacantaada ama suxulkaagaad wuxuu yidhi calooshaad saa ugaga soo riixaysaa riixaysaa si buu yidhi qashinka ku hadhay calooshiisa ee saxara leh ee kaadile buu yidhi ay uga soo dhaafaan. Kabacdina waxaasaad qaadaysaa dharka iyo waxaas iyo qashinku soo gaadhay, waxaad ku ridaysaa baaldiga ama rabashbiinka ama caaga qashinkaad ku tuuraysaa. Wuxuu ihi calooshii baan sidii usoo mariyey, wuxuu waxba kama imanin. Wuxuu waan ku celiyey, wuxuu waxaan ihi ma dhici karto, waan ku celiyey waxba kama imanin, waan ku celiyey waxba kama imanin. Wuxuu waxaan ihi yaa sidee ku dhici karta? Waayo waxaynu ognahay qofku markuu dhinto muruqyadiisoo dhan way dabcayaan, marka waxba ma hayanayaan. Wuxuu ihi waan dhaqitaankii baan bilaabay, waxaan arkay buu ihi fartiisa oo ashahaadanaysa saasoo kale u taagan. Waxaan isku dayay buu yidhi faraa inta kale way laaban yihiin, laakiin fartaasuu taagayaa. Wuxuu waxaan isku dayay inaan farihii kala kala bixiyo, sidoodiiba u noqdaan. Markaa sheekhu markuu isagu tusaayo yacni sawirkan wuxuu noqonaysaa sida markaynu atixiyaadsanayno kale ayay faraa inta kale yihiin, fartaasuna markaynu ashahaadka atixiyaadka maaratay aynu ashahaado maaratay atixiyaadka aynu maxay tahay ashahaadada wadno, farta sidaynu u taagno.
Ayuu waxaan ku wuxuu samaynaya addoonkaasu. Wuxuu waan yaabay. Wuxuu waan iska dayay. Waxaan wuxuu calaamad labaad waan yaqiinsaday. Wuxuu yidhi wiil baa igu yidhi buu yidhi wejiga waxa ka imaanaya iftiin, waxa weeyaan shining buu isagu markaa yidhi. Marka waxa ka imanaya yacni marka aynu shay iftiimayo ama dahabiya ama yacni dhigno in biroo kale ama meel dhigno ay cadceed ama nuurka leyrhku ku dhego isqabtaan, waxay keenaan iftiin, shucaac bay keenaan. Wuxuu yidhi waxaan idhi buu yidhi malaa wejiga ayaa yacni dee dhidid iyo waxaas iyo wax lehlehe, masax. Wuxuu wuu masaxay. Wuxuu yidhi may, weli waa sidii. Waan eegay iftiinka, waan arkay. Wuxuu gacantaydaan ku daday. Waxaan idhi bal inuu iftiinkaa kasoo baxayo kadinkiiyo meelaha yino. Gacantaan ku daday wejigiisa, iftiinku wuxuu wejigu kasoo baxaya nuurku. Wuxuu waxaan arkay buu inay tahay calaamad saddexaad, waan yaqiinsaday. Wuxuu ihi meydkii baanu dhammaynay, waan kanfay. Wuxuu wiilkiisa buu yidhi yacni cadradii iyo kaafuurkii wixii meel yaalla halay keeno. Wuxuu kaafuurkii iyo wixii cadaradii wuxuu yidhi ayaa wuxuu yidhi markaan idhi buu yidhi ayaa meeshiiba waxay isqabsatay buu yidhi caraf iyo udgoon aanan weligay arag buu yidhi. Anigu markaa waxaan moodayaa buu yidhi inuu wiilku cadaradan iyo kaafuurkan iyo waxaan yacni wax cajiib la uu furo isagu meesha ku hayo. Wiilkuna wuxuu moodayaa buu yidhi inay waxan udgoona cajaayibkii sheekha kasoo urayaan oo yacni caraftan cajiibkii sheekha xaggiisa ka imanayso. Wuxuu wuu ii keenay. Wuxuu yidhi weli ma garanay buu yidhi carafta meesha ka imanayso. Wuxuu meydka meelihii loo marin jiraanu mariyey ee dafoodii iyo meelihii sujuudii iyo meelihii loogu talagalay. Waana qaadnay meydkii, masaajidkaanu geynay. Masaajidkii markaanu geynay ayaa wuxuu yidhi imaamkii masaajidkaa kacay. Wuxuu yidhi buu yidhi imaamkii masaajidku waxa weeyaan maanta waxa inaga demay nal ka mida nalalkii masaajidka. Jinaasadaynu maanta ku tukanaynaa waa nal ka mida nalalkii masaajidka oo maanta inaga demay. Wuxuu yidhi waan yaabay. Wuxuu yidhi caraftii guriga haysatay oo kale wuxuu yidhi haddana masaajidkii oo dhan qabsatay buu yidhi udgoonkii iyo caraftii. Wuxuu yidhi maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waanu lagu tukaday duhur, waanu qaadnay, qabrigii baanu geynay qabriga. Markaa wuxuu yidhi sheekhu isagu wuxuu yidhi qabrigu waa meel yar buu yidhi, waa god yar oo la qoday, waa runtiisa. Wuxuu yidhi markaad ku dhacda buu yidhi eed qabriga gudihiisa ku jirta ee meydka la dhigaayo, qofka janaasada yani meydka qabriga la dhigaayo, si kasta oo qaboobo loogu jiro qofka qabriga ku jiraa wuu dhididayaa buu yidhi. Ee qofka meydka yacni dadka qabriga ku jira ee meydka raba inay qabriga dhigaan way dhididayaan, dhidid baa ka imanaya qabrigii. Wuxuu yidhi waxa weeyaan buu yidhi duhur iyo casar ba udhexeeya xilligu, waa xilliga Soomaalidu tidhaahdo abeesada xataa godkeeda kama baxdo. Wuxuu waa 45 digriiba wuxuu uu marayaa buu kulaylku meesha buu waa summer buu yidhi, 45 digrii buu marayaa buu yidhi, waa duhur iyo casar dhexdii buu yidhi, waa qabri gudihiis meeshaan ku jiraa buu yidhi. Haddana buu yidhi qabowga waxaad moodaa buu yidhi waan wada kurbanay dhaxan daraaddeed. Qabrigii weligay buu yidhi ma arag buu yidhi qabow qabri sidaasa buu yidhi. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aniga yaab buu yidhi, waa 45 digrii, waa duhur iyo casar dhexdood, waa summer, haddana qabrigu sidan uu qabow yahay. Wuxuuhi waan yaabnay, mucjiso. Wuxuuhi waxa ka daran buu yihi caraftii ka lamid ah guriga kasoo carfaysay, masaajidka kasoo carafaysay ayaa wuxuu haddana qabrigii kasoo caraftay markaan meydkii dhignay. Markaas wuxuu dadkii waa la iswada weydiinayaa buu yidhi caraftan xaggay ka imanaysa? Waayo buu yidhi sidaynu ognahay buu yidhi haddii caraf ama udgoon meel qof kasoo ura buu yidhi waxaad odhanaysa buu yidhi xaggaad ka keentay cadarku udgoon, xaggee udgoonkanu ka yimi? Annagi buu yidhi qofna kama soo uraya waxanu waa wax buu yidhi meeshii oo dhan qabsaday. Qof walba wuxuu weydiinayaa buu isweydiinayaa caraftan xaggay kasoo baxaysaa. Allahu akbar. Wuxuu waanu sameynay, qabrigii baanu dhiganay, waanu aasnay, waanu iskaga tagnay buu yidhi. Markaan tegay ayaan wuxuu maalintii iska tegay. Maalin labaadiiba waxaan buu yidhi addoonka aad wax ka soo ogaatid, waxaasoo khayr aad ku aragtay aad wax ka soo ogaatid. Waan imi buu yidhi, gurigii baan imi, waxa dadkii baan weydweydiiyey muxuu camal samayn jiray, maxaa caynkan. Waxaa la yidhi sheekh guri masaajid ku tegi jiray, salaadihiisuu tukan jiray, gurigiisana wuu kusoo laaban jiray. Maya baan buu yidhi xaaladdu san way ka badan tahay. Waxaan u tegay buu yidhi nin inan kale. Wuxuu yidhi buu yidhi wiilkaa weydii, wiilkiisi waa kane. Wiilkiiba wuxuu yidhi buu yidhi sheekh hooyaday weydii, hooyadayba kole hooyadayba iga aqoon badan aniga, hooyaday weydii. Marka xaajadii baan kuhi xaajiya muxuu samayn jiray saygaagu? Waxay tidhi saygaygu wuxuu samayn jiray bay tidhi maalintii uu guursaday Ilaahay subxaana watacaala gurigaa iigu keenay ilaa maalintuu dhimanaya bay tidhi Weligay, bay tiri, ma arag, bay tiri, isagoo soon ka tegay sunno iyo faral midnaba ahaato. Faralyada hadalkeedaba daa. Weligeed waxay tiri soon sunno ahoo qof bini aadani soomo kamuu tegin. Isniin iyo khamiisi weligii kamay tegin, bay tiri. Ayaamulbiidku kamay tegin, bay tiri. Yoomul caraf, yacnii soon kasta oo la soomo weligii sunno iyo faral midnaba kamay tegin, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka waxay tihi addoon soon badan oo salaad badan oo waxay tihi khayr badan buu ahaa. Markay xaaladii intaa marayso ayaa waxay tidhi habeenkan uu dhiman doono, bay tidhi, habeenkan uu dhiman doono laftiisa waxay ti ayaan ku bay tidhi, xaaji, aan kuu keeno timir iyo caano yar iyo de wax yar ku suxuurta. Markaasuu yidhi, bay tihi, waan xanuunsanaya, laabta ay culus, biyo isii. Biyihii baanu keenay, waa xilligii suxuurta la socda. Biyihii waxay ti markaanu keenay uu biyihii isii leeyahay cab, ayaa waxay tidhi waxa yacni laabtiisa kasoo baxaysa, bay ti, sanqadh aada u daran oo yacni sidii naf baxayso kale. Waayo waxaynu ognahay qofku markuu naftu baxayso inuu jibaado oo yacni codku isbedelo. Waxay tidhi markaan arkay inuu xaaladdu sidii ka duwan tahay, xilli suxuurana ugu fadhiyo, biyuhuna suxuur yihiin, ayaan wiilkiisi ugu yeedhay baan kuri, bay tidhi, xaaladiisu caadi maaha, la carar. Dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarka sidaynu ognahay, wuxuu uhi sheekhu, marka yacni qofka la geeyo qeybtan dee maaragtay qofka dadka khatarta la dhigo, yacni ee mashiinadii wax lagu rakibaayo, wuxuu yidhi waxaa loo keenaa qof nurse oo ag fadhiista ama ilaaliya, yacni oo la socda shaqadan samaynaya wadnuhu, oo kombyuutarka halkaa ka eego, ka kaantaroola. Hadduu arko markaa inuu wadnaha shaqadiisu isbedeshayna, yacni dee ugu yeedho emergency, dhakhaatiirtu inay u yimaadaan waaweyne. Wuxuu wiil baa loo keenay, qof nurse loo keenay, wiil baa loo keenay. Wuxuu yidhi wuxuu sameeyey, wuxuu akhriyayay wiilkii loo keenay. Wuxuu halkan iska fadhiistay, wuu ilaalinayaa, kombyuutarkaasuu eegaya iyo shaqada wadnaha. Wuxuu yidhi qur-aan baan akhriyayay. Markaa nurse-ka ka hadlaya, wuxuu sidaan qur-aankii u akhriyayay ayaa markaa sheekha u tagay nurse-kana waa idiin soo sheekaan dhaafay. Wuxuu yidhi sidaan qur-aankii u akhriyayay ayaa wuxuu yidhi wadnaha mar qura ayaa wuxuu yidhi calaamadii wadnaha tusaysay ay isgudubtay oy saani line-kii toos iska dhigo saa isu gudbay. Waayo wadnuhu, wuxuu yidhi marka sheekhu markaa isaga ka sheekaynaya, wuxuu wadnuhu buu yidhi markanu caadiga u shaqaynayo, yacni calaamaddu waa tan isqalqaloocinaysaa saa tahay, laakiin qofka markay naftu ka baxdo calaamadda wadnuhu line-ku toos buu noqonaya, wuu isgudbaya. Wuxuu yidhi markuu saa isu gudbay kombyuutarkii arkay buu yidhi calaamadii isgudubtay ayaan soo eegay, waxaan arkay buu kiyo farta taagay markaa oo nafta. Wuxuu dhakhtarkii baan ugu yeedhay, waa la eegay, waa halkiiba Allahu raxmaday uu ku hoyday. Taas wuxuu marka yacni aan arkay ayaa wuxuu waxaan xasuustay haddana sheekadii imaamka uu imaamku yidhi, buu yidhi, yacni nuur baa masaajidka ka damay, laambadii masaajidka mid ka mida ayaa dintay. Wuxuu imaamkii baan u tegay, imaamkii baan weydiiyey, yacni kelmadii baad maalintii saa tidhi jinaasadii halkan taale lagu tukanayay maxay ahayd aad u tidhi, yacni aad uga jeeday? Wuxuu yidhi, buu yidhi imaamku, 15 sanaan anigu masaajidkaa ka ahaa yacni imaam, weligay, buu yidhi, maalinna sheekhaa ninkaa kama soo horreyn, buu yidhi, salaadna, salaad kasta isagaa iiga soo horreynaya, ilaa, buu yidhi, anigu aan ka hinaasay, buu yidhi, oon ka masayray, yacni masayr, yacni dee wanaaga kala ogolaya, yacni qofkan maad camalkiisa wanaagsan u samaynayo kale samaysidkaasoo kale maha inuu xaasiday imaamku. Wuxuu yidhi waxaan sameeyey, wuxuu yidhi, salaad kasta 15-kaas sano isagoo masaajidka ku jiro fadhiyunbaan ugu imi jiray, buu yidhi. Waxaa kaloo dhacday, buu yidhi, isaguna, buu yidhi, ninkii waashmaanka ahaa ee masaajidka ilaalinayay, wuxuu yidhi, ha salaada fajar ka hor markaan imaadaan sidhahda masaajidka fur, addoonkaasoo halkaa masaajidka kaabadiisa fadhiya oo qur-aan akhriya ayaa nagu iman jiray. Waa la tukanayaa, dadku yaalaaba marka salaada subax la tukado qof walba uu carraa gurigiisa ku noqdaa, mid ama shaqo taga ama dib u yara seexda. Wuxuu yidhi isagu halkaasuu fadhiyi jiray, qofka u dambeeya markuu masaajidka ka baxo ayuunbu isaguna bixi jiray. Salaada cishaayna wuxuu saaseedu ahaan jiray, qofka u dambeeya markuu baxo ayuu wuxuu isaguna bixi jiray. Intaana qur-aan iyo khayruunbu ku dhex jiri jiray. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddaba waxaa cajiib leh oo isweydiin leh, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, toddobada calaamadeed ee wanaagsana addoonkaa lagu arkay, toddobadaaba Ilaahay subxaanahu watacaala wanaaguu asiibsiiyey uu adduunyada korkeeda ku samaynayay ayuunbuu ku kasbaday, soo maaha? Bal hadda ka waran qofka laga yaaba intuu waa u baryay inaanu salaadiiba tukanin, ama qofka laga yaaba inay bil Rabadaan usoo gashay ama aan soominba, ama qofka laga yaaba intuu waa u baryay aan kitaabka Ilaahay aan sooba qaadin oon qur-aanka Ilaahay hal xaraf ka akhriin, hal kelmad ka akhriin. Bal hadda ka waran. Waayo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam Wuu inoo sheegay qof waliba wuxuu badsaduun inuu ku dhimanayo. Addoonkan wanaag buu badsaday, khayr buu badsaday. Wata Ilaahi subxaanahu watacaala yacni wanaagii iyo khayrkii Ilaahi subxaanahu watacaala kaga galbiyey adduunyadan, aakhirana Ilahay idankiisa janna inuu rajeynaya Ilaahay idankiisa. Haddaba waa toddobada calaamadood ee lagu arkay addoonka dhintay. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto isagii inta kale dhimatayba. Kow, ina yacni ahaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni addoonkaas Ilaahi subxaana watacaala inuu calooshiisa xagga Rabbi laga nadiifiyey oon wasakhaba kasoo bixin, inuu ashahaadanayay, inuu qolkaa yare kululi u noqday isaga qabow ahaa iyo deganaansho, jawi degan uu ku jiifay. Allahu akbar. In cadarkaa udgoon la mariyey xagga Rabbi laga mariyey, in masaajidka dhammaan lagu tukanayo lagu yacni tilmaamay inuu nal ka mida masaajidku damay, yacni uu masaajidka lagu tilmaamayba inuu nuur u ahaa, inuu qabrigiisa Ilaahi subxaana watacaala uga dhigay beer beeraa jannada ka midu qabow Ilaahi subxaana watacaala adduunyada dadka adduunyada korkeeda ku tusay, inuu isagoo shahaadanaya halkaa ku dhintay oo waxaan kuli kelmadiisii u dambeysay isku taagtay, isagoo xataa kooma ku jira ku xarooday. Maxaa ka wanaagsan? Ilaahi subxaana watacaala haynaga dhigo walaalayaal, khayr badanna Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Intaynu dib ugu kulmi doono qiso kale haddii lahaydmo ama barnaamij kaloo soo galay yacni channelkeena Somali Cooking and Culture, waxaa idinkaga tegayaa kole mashquulku waa badan yahay. Insha Allahu tacaala maalintan wax yar helo khayra insha Allahu tacaala, sida walaalaha wada ku faa'iideynaysa, ama farsamo ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama yacni ha noqoto khayr yaroo, maasha Allah tabaarak, qiso yaroo lasoo turjumo haddii lahayd ma wad lasoo qaybsanayaa. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.